Milan, Milan solo con te, Milan, Milan sempre per te, che confusione sarà perché ti amo, è un'emozione che cresce piano piano. Hay qabanina, caawa hogaankii horyaalka ayay Milano ku fadhidaa. Barcelona iyaduna sidoo kale. Naxnu Barca, naxnu mutcati kurati alqadam, madaaficu Arsenal iyo warar badan. Kusoo dhawow channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe, haddii kalena like and share. Channelku waa channelkiini Hanad Aadam Sports, idinkaa iskale. Si kastaba, maanta waxay ahayd Super Sunday, Axad waxay ahayd inaba aan caadi ahayn. Sayee u ahayd? May u ahayn qolyihii markaa gambarhka dhigtay, waxay u ahayd Axad qurux badan qolyihii markaa aan gambarhka dhigan ee kooxoodu dheelayeen. Tusaale ahaan, taageerayaashii Milano caawa hogaankii bay ku seexdeen, taageerayaashii Barcelona hogaankii bay ku seexdeen, taageerayaashii Arsenal hogaankii bay kusoo dhawaadeen. Macnihii Super Sunday waxay u ahayd kooxihii waaweynaa, halkaynu Sabtidii ogeen xasuuqii dhacay, kooxihii markaa gambarhka dhigtay iyo kooxihii sariiraha soo diyaarsaday intiiba waa loo jaray, tigidhkaa loo jaray, waa lala gooyey. Markaa si kastaba, waxay noogu bilaabmeen maanta ciyaarihii waaweynaa. Naadiga Arsenal oo kusoo gashay markaa garoonka shacaar ilfaws laa kheyr, inay guulaystaan mooyaane guuldarra inaanay kaba soconaynba oonay shaqaynayn. Arsenal saasay markaa kusoo gashay garoonka. Waxaad ka dareemaysay kubadday dheelaysa Arsenal, taasoo markaa cirka iyo dhulkaba ka qarisay, laydhkii biyahaba u diiday naadiga Newcastle. Newcastle oo xaaladdu ku xun tahay maalmahan ugu dambeeyey waynu garanaynaa. Leeds way la bareejeeyeen, Aston Villa way la bareejeeyeen, Barcelona way ka badisay. Weliba labada kooxood ee kale Ingiriiska ah ee waaweyn, Liverpool iyo Arsenal, goor xun bay labadooduba ka badiyeen. Qaar 90 plus 10 bay ka badiyeen, Arsenalna 90 plus 7 bay ka badiyeen. Gebigooduba hal game bay badiyeen seasonka intan iminka uu socdo. Gamekaasina waa gameka Wolves, Wolves oo kaalinta ugu hooseysa horyaalka ku jirta. Arsenal waxay ku badisay markaa 2-1, guul markaa ay mutaysatay run ahaantii. Waxoogaa ciyaartooyda Arsenal haddaynu dul istaagno, ciyaartooy aan performancegoodii ku jirin iyo qaar performancegoodii ku jiraba waa leeyihiin oo soo ceshaday. Haddaynu Odegaard oo kale oo baryaha aada loo dhaliilaya, markuu soo galay waad arkaysay waxoogaa isbedel aada u sii badan ayaa ka dhacay markaa dhanka kooxda Arsenal, kaasoo si fiican isugu xidhaya markaa lineska. Sidoo kale ninka Bukayo Saka leedhaa ayaa isagu aan ku jirin performance wacan. Arsenal 2-1 bay ku badisay. 2-1kii ay ku badisay Gunners, goolkii labaad wuxuu ahaa set piece. Inkastoo kurka Arsenal iminka ay ka nooshayba, oo haddii waxay leeyihiin kurka haddii laydin jaro kubabka meermeersha weeyaane. Arsenal labada gubadood ay dhalisayba, labada goolba madax bay ahaayeen. Sidoo kale goolka Gabriel isagu set piece buu ahaa. Arsenal iyo set piece iyo corner haddaad aragto, cuntadooday soo qaataan, goolkay ag dhigtaan, way iska casheeyaan, waayo waxay ogyihiin inay dhalinayaan. Si kastaba, naadiga Arsenal ayaa daqiiqadihii ugu dambeeyey, weliba daqiiqadii ugu dambeeyey markaa gameka dhaliyey goolkii guusha, kaasoo kuba dhammaatayba gameku wax badan aanu siiba soconba markay goolka dhaliyeen oo ay ku soo gabagabeeyeen ninka Gabriel laydhaa. Gabriel iyo Saliba, labadaa nin alfabetika kubadda daafaca kamay soo boodin. Si wacan bay nimankaasi daafacnimadooda ay markay yaryaraayeen usoo qaateen. Waxaad ka dareemaysaa markay soo xidhaan albaabkoodii ama iridii laga gelayay naadiga Arsenal, waxay isku dayaan inay iridaha kale ay furaan, kuwaasoo markaa ku talagalay inay goolal dhaliyaan, soo weerar tagaan. Waanay dhacdaa oo Gabriel iyo Saliibaba dhankaa madaxa aad bay khatar ugu yihiin, siiba Gabriel iminkaa sii daraadee oo isagu kuba xisaabtamaya ilaa seasonkii hore inuu saasuun usoo xaroodo. Arsenal hogaankii laba dhibcood baa ka xiga. Waa kusoo dhawaatay naadigii Liverpool oo unbeatenkii laga jabiyey oo 15 dhibcood leh, halka Arsenal 13 dhibcood leeday. Naadiga Liverpool oo hogaaminaya horyaalka waxaa ka hooseeya saddex kooxood oo Londona: waa Arsenal oo 13 leh, Crystal Palace oo 12 leh iyo Tottenham oo 11 leh. Halkaasoo markaa kooxihii aad moodo inaysa soo dabagaleen. Sunderland baaban dab yarshideyno, iyaguna 11 leh.
Oo gamekii ugu dambeeyey ka guuleystay markaa Nottingham Forest, weliba gurigooda. Si kastaba, naadigii Sunderland waa isa soo dhiso sanadkan, sidii championkan kasoo qayb galaynaa markay ugu yartay ayay taagan yihiin, oo Granit Xhaka saasuu u shidayaa kooxdii. Si kastaba, naadiga Arsenal Gunners guul ay aada u mutaysteen maanta. Taageera Arsenal hadduu ku ag fadhiyo, waad ogaan lahayd macnihii inaad qaqabateed saaxiibka, sababtoo ah waa inuu isjabiyo ayaa macquul ahaan lahayd guusha xilligii ay keeneen, xilligay dabaaldegeen. Madaaficu Arsenal, madaaficu Dennis Bergkamp, Thierry Henry, ciyaartooydii hore Gunners ayayna soo xasuusinayaan raggan maanta ay isugu keeneen meesha, kuwaasoo Arteta la leeyahy no excuse sanadkan. Arteta waa iska tegaya hadduu tiimkan aadka u wanaagsan uu waxba ku qaadi waayo. Si kastaba, taageerayaasha Arsenal waxaan leeyahay congratulation, guusha waa mutaysateen, hogaankiina waa soo dhawaateen. Super Sunday bay idinka idiin ahayd. Yay kale u ahayd Super Sunday dhankaa iyo La Liga? Barcelona. Barcelona iyagu, Barcelona mumtic, Barcelona kubaddeedu innaba caadi maaha, cajiib weeyaan, iskama ammaanaya Barcelona. Daawo ciyaar kastay dheelayso naadiga Barcelona. Daliil waxa kugu filan Barcelona inay tahay kooxda ugu badan ee goola dhalisay open play, kubad furan oo kubad lasoo dheelayo oo furan. Shanta horyaale ugu waaweyn iyagaa ugu badan oo goolal dhaliyey. Sidoo kale Barcelona waxa weeyaan kooxda ugu badan ee set piece dhalisay. Arsenal iyo Chelsea ayay ka horeeyaan sanadkan markaa, oo lix gool bay dhaliyeen oo set piece ah. Marka kii Kounde lagu daro, lix gool oo set piece ah. Barcelona wayna ogeen set pieceka kumay fiicneen inta badan. Set pieceka, kubadaha sugan ama corner ama foul lasoo tuurayo, Barcelona way ku liidan jirtay inay goolasha noocaasa dhaliyaan. Haddase waa daaweeyey Hansi Flick dhankaas, oo way ku xisaabtamayaan markay saddex afar corner helaan. Barcelona inta badan garbaheedu waa khatar, corneryaal badan bay sameeyaan. Corneryaasha hadday macnihii ka faa'iidaysan waayaan, waxay ka dhigan tahay gamekooda in wax badani ka dhiman yahin. Laakiin Hansi Flick waa kula dadaalay yaryarko, wuxuu ihi set pieceka waa inaynaan ku wada xisaabtamin. Lix gool bay marayaan, waa kooxda ugu badan shanta horyaal ee ugu waaweyn ee dhaliyey set pieceska, kubadaha set pieceka ah, kuwaasoo ka kormaray markaa Arsenal iyo Chelsea oo kaalinta labaad iyo saddexaad ku kala jira set pieceska. Si kastaba, Barcelona iyo Pedri, Barcelona iyo Lamine Yamal, Barcelona mumtic. Barcelona ninka yare Pedri la idhaaho, isagu xataa haddii aanu Pedri yare samaynin kubad, aanu caawin ama aanu dhalinin, mar walba rateka eight something kama soo dego, sideedda kor waa ka koreeya. Mar quro oo Pedri yare kubaddiisu ay liidato ama ay hooseyso, haddaad istusto lacag baan ku siinayaa. Pedri yare waa ninka ugu badan ee Barcelona u sameeyey chances, 19 chance buu sameeyey. Pedri waa Rasam Iniesta ayuunbuu yarkaasi ina xasuusinayaa. Ka weliba Rasam Iniesta garab baabuu fuuli jiraye, isagu waa Rasam Iniesta bartanka taagan, bartii Xavi jooga. Si kastaba, Lamine Yamal, ah ya Lamine, ah ya Yamal, yarkaasi garoonka dibaddiisa ha baashaalo, oyasheeg barida ha iska guro, sameecadiisii ha iska sito, qolyihii aynu naqaanay ha raaraadsado. Si kastaba, garoonka markuu soo galana waa aamusiinayaa dadkii. Lamine Yamal 133 gool oo uu saddex game oo uu dheelay official game, macnihii gameskiisa careerkiisa intii uu professionalka noqday ee kooxda eeda la keenay qaran iyo marka la isugu soo geeyo, wuxuu markaa ka qayb qaatay 75 gool, kaasoo caawintiisu badan tahay, 42 gool caawiyey, halka uu markaa 33 goolna uu dhaliyey Lamine Yamal. Ma ogsoon tahay hadda, ma ogsoon tahay in ilaa seasonkii hore ilaa hadda Maxamed Salaax oo keliya ayaa ka badan assistiga la bixiyey? Oo Maxamed Salaax oo keliya hal hal buu dheeriyey, 60, 46 Maxamed Salaaxa iyo 45 baan filayaa inay saas tahay. 26 Maxamed Salaax assist buu sameeyey, halkuu isaguna 25 uu sameeyey. Horyaalada waaweyn oo dhan marka la isugu soo geeyo ciyaartoyda, Maxamed Salaax oo keliya ka assist badan, oo weliba isaguna midh ayuu dheeriyey ilaa seasonkii hore haddii lasoo xisaabiyo. Barcelona 2-1 bay ku badisay, iyadoo weliba ciyaartooy fara badani maqan yihiin, xilli ay dheelsiiyeenba yar yaroo Philippine iyo 17 jiroo Dro Fernandes iyo wax noocaasa la idhaahdo. Kaayar waa la wareysanayo, wuxuu yidhi: "Isma lahayn markii layga yeedhay akaademiyadda waaba upline baa lagaa dhigaya. Markii laygu yidhi waad kusoo bilaabanaysaa, waxoogaa waan gergariiray," buu yidhi, "laakiin ciyaartooyda igu yidhi no problem, sidaad lamitada samaynaysa iminka intaasunbaad samaynaysaa." Dhiirani badan baa yarkaa yar ka muuqata. Waynu eegi doonaa Barcelona yar yarunbay saa inoogu soo daynaysaa, aynaan kala garanayn, bal waynu eegi doonaa halkay isla maraan. Kaasina waa mustaqbal soo socdo ina qasi doona. Hase yeeshee Lamine Yamal, xidig ninkaasi, superstar, world class player Lamine Yamal, waa ma soo jeesta weeyaan. Goolka labaad uu caawiyey waad arkaysay, kubadda waa halkaasuu iska sii dhigtay, deetana si wacan wacan isagood moodo inuu toos madaxa usoo saaraya. Qaar baa iska soo karoosay kubadda moogta iyagoo foorara, halkaasuu usoo saaray kubaddan. Markaa Lewandowski khibrata siniin ayuu isaguna adeegsaday, waa ka markaa ka labeeyey markaa Real Sociedad oo ay garaaceen. Way garaaceen run ahaantii, 22 shoot oo 12 on target yihiin, cajiib bay ahayd. Si kastaba naadiga Barcelona hogaankii horyaalka waa la wareegeen, 19 dhibcood. Hal mar ay bareejeeyeen ciyaartii Rayo Vallecano u malaynayaa, bareejahaas ay bareejeeyeen bay ku hayaan iminka. Weliba waan xasuusanaa ciyaartaas 2-2 ku dhamaataan u malaynaya, daqiiqadaha u dambeeya bareejeynayaan. Gamekaas ayaa markaa dhibicdaasay ka horeysaa Real Madrid oo iyadu luus gashay ciyaartii Atletico Madrid, shan loo dhiibo derbidii markaa si xun loo galay. Si kastaba naadiga Barcelona wuxuu taagan yahay sanadkan no more dhibca dambe oo luminaya marka la eego, iyadoo ciyaartooy badani ka maqan yihiin, positionadoodiiba la bedelay. Rashford baaba loo taaglayay, waa meesha Roony Bardghji iyo Rashford iyo ay dheelayeen, Doru kan yare Dro miyaa la idhaa, ciyaalka ee 17 jirka ah. Haddana Barceloladii waaweyneed uun oo Real Sociedad hafiyey weeyaan. Halkaa waxaad ka dareemaysaa Barca inuu Hansi Flick daaweeyey, haddii ciyaartooy maqan yihiin in laga maarmi karayo. Si kastaba congratulation baan leeyahay taageerayaasha naadiga Barcelona oo hogaankii ku fadhiya 19 dhibcood. La Liga se laysu qabtaa way adagto, ilaa Kalaasikada iyagoo dhibicdaa isdaryanaya ayuunba isla gaadhi, waad arki doontaa. Si kastaba congratulation baan leeyahay taageerayaasha Blaugrana. Halka mutcad Calcio, horyaalkii Talyaaniga Serie A, horyaalkii ragga, jannatu kuratil qadam, waynu garanaynaa jannada kubadda cagta Calcio. Ninkii caawa daawaday ee isku daawaday Milan iyo Napoli oo uu tacliiqinayo Faris Cuwad ama Rauf Khaliif, sidii aan xalay idiin sheegay labaduba way tacliiqinayeen, ayaa markaa ay Milano hogaankii ku fadhiisatay horyaalka, halkaasoo Calcio ay markaa saddex kooxood isku dhibca yihiin. Waa Milan oo hogaaminaysa 12 dhibcood leh, Roma oo 12 dhibcood iyaduna leh, iyo Napoli oo 12 dhibcood iyaduna leh. Halkaasoo kasii hooseysaana aanay koox fogba ahayne ay ta Juve oo 10 dhibcood leh, ee 11 leh, iyo Inter oo iyaduna leh markaa 9 dhibcood. Halkaa shan kooxood oo waaweyn baa markaa horyaalkii Talyaaniga dhibic iyo saddexna isku dhibcayiin, kuwa kalena dhibic dhibic laga horeeyaa. Calcio maanta waxaa ka dhacday game aan caadi ahayn, gamekaasoo markaa laysu soo bandhigayey ama laysku eegayey Modric iyo Kevin De Bruyne, qaar ka mida markaa dhexihii dunida kubadda cagta soo maray, raggii ugu waaweynaa oo taariikhdu in badan ay xusi doonto. Si kastaba Ballon d'Or winner Modric ayaa kor maray, kaasaana markaa dhibcihii qaatay Big Milano. Kevin De Bruyne waan jeclaan lahaa inuu fanaanada Milan gashanaado, balse waan ka xumahay, Talyaaniga dhankii qaldanaa ayuu maray. Sanad Milan ay soo toostay, soo waabariisatay, ayuu markaa isagu Napoli tegey. Si kastaba laba ninoo waaweyn oo ixtiraam iyo qadarin mudan oo ilaa 20 sano ku dhowaad iskaga hor imanaya markaa horyaalada, jambiyoonada iyo markaa koobabka caalamka ah, masraxa caalamkana wada taagnaa weeyaan Luka Modric iyo sidoo kale Kevin De Bruyne. Halkaasoo markaa Milano ay haafkii horeba laba la hormartay, ay u kala dhaliyeen Captain America Pulisic. Ninka Pulisic la yidhaahdo miidiyuhu ma buunbuuniyo, ninkaasi mu helin xaqiisiyo buunbuunina, balse Modric, waxaan ujeedaa Pulisic, Captain America, waa cajiib weeyaan. Toddoba game oo aanu dheelnay iminka, toddoba gool buu ka qayb qaatay, shan gool iyo laba assist. Halkaasoo markaa ilaa markii uu yimi Talyaaniga, horyaalka Talyaaniga, ilaa maanta waa ciyaartooyga ugu badan ee goolal ka qayb qaatay. Lautaro Martinez taqaanaan oo gooldhaliyo ah, isagaa ka goolal iyo caawin badan marka la isugu daro, 46.
Ayuu ka qayb qaatay Pulisic, halkuu Lautaro 45 marayo. Waxaa laga soo bilaabayaa intii uu dee yimi Christian Pulisic uu yimi naadiga Milano. Captain America caawa isagaana dhaliyey, isagaana caawiyo goolka hore. Saelemaekers weliba tabtuu caawiyey kubadda intuu soo tuurtu soo jiito ayuu Salim oo halkaa soo ordaya Khiminis ka sokeeyo ayuu kashisho arkaya inuu janiska uga wanaagsan yahay. Salim baanu u dhigayaa. Salim yare waa talented player kaa yare, isaga laftiisu xaqiisa ma helo, laakiin maanta waxaa fiicnaan layd anoo champion kooxdaydu ay ka dheelayso. Run ahaantii markaasaad ila arki leedeen ciyaartoy badan oo aan Milan ammaano, maadaama aydan Calcio daawan, mar gadaal baad ka aragtaan sida Tijjani Reijnders. Si kastaba Milan Captain America isagaa markaa goolka koobaad caawiyey, kii labaadna isagaa dhaliyey, walow Fofana si qurux badan qurux badan kubadda hoo ii cun uu ku yidhi oo uu macnihii kubadda uu taagay bannaan, halkaasuu markaa Captain America uu ku shubay goolkii labaad. Hase yeeshee gameku gadaal buu ka waalnaaday markii red card iyo penalty lagu dhigay Milan. Estupinan ninka la yidhaahda uu penalty lagu galay iyo red card oo markaa Milan ay kala dhinaatay tiradii. Kevin De Bruyne baa markaa goolka rikoodhaha dhaliyey, halkaasoo 2-1 gameka intii ugu badnayd aanu ku hogaaminaynay, laakiin waxaa dadaalay oo jihaaday oo nafta huray Luka Modric iyo Adrien Rabiot. Rabiot ninkaas waa waxa weeyaan baller ninkaasi ilaa xilligii PSG marun baan lahaa muu funaanada Milan ninkaasi xidho, laakiin ugu dambayn waa gashaday Adrien Rabiot. Sidoo kale goolwadaha iyaga Mike Maignan, Super Mike Magic, ninka ayaanan ilaawin, halkaasoo markaa kubado badan David Neres ki yaraaya Ajax Amsterdam iyo Benfica iyo meelahaas markii dambe soo warwareegi jiray, waa khatar buu ahaa kaa yari. Ka waraysa Real Madrid markay afarta Ajax u dhiibeen sanadka wuxuu ku sameeyey Madrid 2019kii, kasoo warayso David Neres ninkii aan garanayn. Neres iyo waxaa wada ciyaaray intii dambe Super Magic Mike Maignan gorgorka, kaasoo kubado badan noo badbaadiyey noona qaaday dhibcii San Siro. Milan oo guul sidaa ugu ooman beryaha ama ugu gaajaysan maan arag. Hase yeeshee sanadkan wax weyn baa markaa kooxdeeda kasoo dhagaweyn. Sanadkan horyaalku waxaan u malaynayaa inuu dhankayaga noqon doono. Si kastaba naadiga markaa naadiga AC Milano ayaa hogaankii isaguna la hoyday, hogaamadii horyaalka qaar la wada hayo iyo qaar kooxi la keli tahay. Haddii Isbaanishka noqoto Barca keli la tahay, hadday oo wax badan aanay jirin dhibic, Liverpool oo keli la ah oo iyadana wax badan aan ahayn laba dhibcood ah, halkaasoo markaa horyaalkii Faransiiskana laba kooxood isku dhibcayiin oo min 15 dhibcood leeyihin, waa Paris Saint Germain iyo Lyon oo shantii gameba badiyey dheeleen. Sidoo kale Bayern Munchen iyada lafteedu 15 bay leedo, waxaa dab yaraan shideen oo ku daba tumaysa naadiga Borussia Dortmund oo malaa saddex dhibcood mise laba dhibcood usoo jira, halkaasoo addoon Cristiano Ronaldona sanadkan horyaalkiisii hogaaminayo oo Al Nassr laga yaabo sanadkan inay horyaalka qaado. Si kastaba waynu eegi doonaa. Championkiina toddobaadkan waa la dheelayaa, naar naar badan baa soo socota. Subscribe, like and share. Salaamullah Hanad Gangis.